Waxaa ka mida xusnu lkhaatima annutqu bishahaadatayni cinda almowt, inuu qofku shahaadateynka uu ku dhawaaqo markuu dhimanayo. Taasna si kasta ugu talagal, hadduusa Alla kuu qadarin ma haleelaysa. Annaga maxaana la faray? Inaan qofka meydka aan ag joogno oo muxtadirka ah, sakaraadka ah, agtiisa aan shahaadateynka ku akhrino, laa ilaaha ila Allah, oo markuu baabuurku saaran yahay ashahaadan jiray oo dikriga Alla wadi jiray, masaajidka markuu joogo ashahaadada wadi jiray, dikrin jiray. Durba waa la qabsanaya dhab masajkiisa iyo masajkaana isqabsanaya, hadalkii uu ku celcelinaya isagoon maankiisa joogin. Nin walbana markuu muxtadirka yahay ee sakaraadka uu yahay, wuxuu carabkiisu u badnaa unbuu ku dhawaaqaya. Waatan la leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Maxaa lagu xejiyey? Wadkuru llaha kaiiran, wax badan Alla xusa, wax badan Alla xusa. Maxaa loo leeyahay? Inaad ku dhimatid xuskaas aad daldalaysid. Haddaad caado ka dhigatid oo markaa baabuurka la socotid iyo markaad wadatid adigu iyo markaad jidka maraysid iyo markaad sariirtaada saaran tahay iyo markaad masaajidka joogtid, dikriga Alle aad daldashid, carabkaagaa baranaya. Waxaa ka mid ah almowtu birashxi aljabiin. Qofka xusnulkhaatima ku dhinta, ku dhimanaya, waxaa lagu gartaa marka uu dhimanayo dhabannada ayuu ka dhididayaa. Ilaahu meel AC-giisu 100% uu joogo xataa waa calaamooyinka lagu garto waay. Dhabannadu aad uga dhididaya waa xusni alkhaatima. Ilaahay calaamooyin uu noo sheegay waa subxaanahu wa tacaala. Mowtu lmu'min, nebigu wuxuu yidhi: mowtu lmu'min bicaraqi aljabiin. Ninka mu'minkaa geeridiisu waa isaga oo ka dhidida maaragtay jabiinta. Waxaa ka mid ah xusnulkhaatima ninka loo rajaynaayo ninka habeenka ama maalinta jimcaha dhintaa ka mida. Nin baa lagu yidhi sidaas, markaasuu waa waxaan damacsanahay, waxaa moodaa isaga inuu geerida isku hayo. Marka wa minha waxaa ka mid almowtu leylatu ljumcati aw nahaarihi, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa u daliila: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata jumcatin ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri. Ninkii habeen jimcaha dhinta ama maalin jimcaha dhinta, Ilaahay wuxuu ka koriyaa subxaanahu wa tacaala qabriga fitnadiisa. Qabriga fitnadiisa haddii Ilaahay kaa koriyana, waxa waa inta kale waxaa lagu rajaynayaa khayr. Waxaa ka mid ah xusnu lkhaatima, waxaa ka mid ah alistishhaadu fii saaxati alqitaal. Ninku inuu ku shahiido meel gaalo iyo muslim isku dagaalamayaan baa ka mid ah. Jihaad inuu ku dhinto Ilaahay dartiis uula jeedo, kaasaa ka mid ah. Maa tacuduuna shahiida fiikum, nebiga saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad ku tirinaysaa ninka shahiidka agtiinna? Markaasay yidhaahdeen: man qutila fii sabiili illaahi fa huwa shahiid. Ninkii Alla dartiis loo dilo waa shahiid. Nebigu wuxuu yidhi marka: ina shuhada'a ummatii idan la qaliil. Haddayba ninka jihaadka ku dhinta keliya uu shahiid yahay, shuhadada ummaddaydu aad bay u yar tahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga wuxuu ku daray: waman maata fii daacuuni fa huwa shahiid. Ninka daacuunka ku dhinta waa shahiid. Man maata fi lbadni, calool bixid ninkii ku dhintana waa shahiid. Waalghariiqu shahiid. Ninka maashoodee biyaha ku dhintana waa shahiid. Laakiin ajarkoodu waa ajar shahiid, laakiin xukunka shuhadada jihaadka ma laha. Ninka shahiidka ee jihaadka ku dhinta xukunkiisa waxa waaye in dharkiisa aan laga bedelin, inaan lagu tukanin, inaan la dhaqin. Xukunkaas buu leeyahay ninka jihaadka saaxatulqitaal ku dhinta. Amaa ninka ku dhinta calool xanuun u dhinta, ama biyo uu ku hafto ku dhintay, ama daacuun u dhinta, ama dumid meel ku soo duntay ku dhinta, kuwaasi xukunkaas ma laha, waa la dhaqayaa waana lagu tukanaya, laakiin ajarkooda ayaa ajar shahiid ah. In la kala saaro labadaas waa shay muhiima wa. Wa minha almowtu bisababi alhadmi, dumis meel kugu soo duntay ninkaas in la dhaho waa la faagayaa oo waa la soo bixinayaa, ka bacdaa la dhaqaya, lagu qubaynayaa, Haddiiba la awoodi kara, haddaan la awoodi karanna meeshiisa ayuu ku jirayaa, meeshiisaa lagula tukanaya. Haddii la soo saari karo oo meesha meel dhow tahay ama la rajaynaya in la heli kara, haddii la doono waa la soo saaraa, waa la dhaqaya, waa lagu tukanaya, ka bacdi waa la kafnaya. Waxaa ka mid ah ninka gubashada ku mataqaanaa isagana ku geeriyooda waa shahiid. Dab baa qabsaday, isagana waxa waaye shahiid waaye ninkii dab ku dhinta. Nabiga wuxuu kaluu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Ninkii haweenkiisa ku dagaalamaya oo in laga qaato ka baqaaya, maalkiisa ninka ku dagaalamaya, dhiiggiisa ninka ku dagaalamaya ee isdifaacaya, inuu hor yahay lama rabo. Gurigaagaa lagugu soo weeraray, waa isdifaacday, haddaa ku dhimatay shahiid baa tahay. Waxaa ka mid ah ninka inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah ibtiqaa'a wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay kugu khatimo laa ilaaha ila Allah adoo dhahaya, watasadaqa bisidqii khatama lahu biha dakhala aljanna. Ninkii Ilaahay ugu khatimo kelimaddaas laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah isagoo dhahaya, isagana waxa waaye shahiid waay. Isagana waxa waan dhihi lahaa waxa waa calaamooyinka lagu garta waaye way xusnulkhaatima. Marka xusnulkhaatima duuduub ahaan waxaan ka soo dhigaynaa ilaa iyo 8 qodob. Asbaabta xusnulkhaatima keenta waxa ugu horeeya, asbaabaha keena, calaamaadka asbaabay ka dhashaan. Asbaabaha waxaa ugu horeeya qofku inuu laasimo daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle ka cabsigiisa, iyada ayaa waxay u tahay madax u ah. Waxaa ka mid ah qofku in uu ducada ku xeel dheeraado, Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala, weliba waqtiyada Alla ammaanay oo habeenka 3da saac ee ugu dambaysa ah. Hadda maadaama la tukanayo salaada ee 3:45, haddaad 3da soo kacdo, musqushaadana aad ka soo baxdo ilaa 3:20 ama 3:15, laba ragc haddaad tukatid, 3 ragco oo Ilaahay aad baridid adoo weyse qaba, aad soo baxdid masaajidka aad timaadid, labadaas ragcad sunna aad tukatid, jamaacada aad ku tukatid, khalaas, saddexaas ragcadna Ilaahay aad ku baridid subxaanahu wa tacaala. Ilxaaxu waa shay aad u daran waay. Ninkaad maanta xoogaa dollara aad ka rabtid, baahi ku hayso, maantaa kusoo noqonaya, berraa kusoo noqonaya, caawa u imaanaya, habeen dambaa u imaanaya, subaxa u imaanaya, galab kaama hargalin karo, kaama jiifan karo, kaama socon karo. Ilaahay inaad saas ku noqonnaa loo baahan yahay, inaan Ilaahay saas ku noqonno. Waa tuu shaacirkii yidhi mataqaanaa, waa xasuusan doonaa hadduu Alla yidhaahdee. Marka Ilaahay in lagu ilxaaxo oo ducada loo badiyo waa shay laga maarmaana waay. Tan saddexaad asbaabta waxa waaye qofku inuu wanaagsan yahay daahiran wa baatinan, daahiran wa baatinan, uurkaaga iyo daahirkaagu inay iswaafaqsan yihiin. Labadaas hadday iskhilaafaan munaafiq baad tahay, diinta islaamka bannaankaaba ka joogtaa, faasiq baad tahay. Munaafiqna waxaa la yidhaahdaa ninka muujisanaya waxaan qalbigiisa ku jirin, ninka muujisanaya waxaan qalbigiisa ku jirin, kaasaa munaafiq la yidhaahdaa. Uurkiisa afka wuxuu uga hadlaayo iyo waxa qalbiga ugu jira labadaas waa iskhilaafsan yihiin.